Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa afhayeenkii oo haya warar cusub oo aan caadi ahayn, xogo badan oo aan soo xuuraamiyey, taleefanno badan baan dirsaday. Ciidamo 40 baabuur wata ayaa maanta ka baxay magaalada Caabudwaaq la yidhaahdo oo Mareexaana. Sidoo kale sodomeeyo tignika ciidan wata ayaa Balambal ka baxay. Waxay raacdo iyo raadin ugu dhaqaaqeen laba baabuur oo la sheegay in hub saaran yahay oo ay joogaan meel la yidhaahdo Laasacaanood iyo Shilaabo dhexdeeda oo la yidhaahdo Higla Yar. Baabuurtaas xog baan idinkaga hayaa, ciidankii Mareexaan ee baxayna xog baan idinkaga hayaa. Waan yaro xabeebsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin yar u diro beesha Mareexaan. Sidoo kale waxaan xog idinkaga sidaa wafdi dowladda Muqdisho ay soo lugoysay oo berri Caabudwaaq tegi doona, oo uu Fartaag ka mid yahay, oo nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo Mareexaana oo gaari doona magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa canaanto qaar ka mida qabiilada Mareexaan ee degan magaalada Caabudwaaq oo ku dhaqaaqay falal aan caadi ahayn oo aanan ka filanayn. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa ka mida beesha Leelkase oo fariin idinkaga sido oo caawa aan rabo inaan maaragtay iyagana aan isha mariyo xogto. Soo dhowaada, muuqaalka noo share gareey. Maantay Mareexaankii deganaa Caabudwaaq iyo kii deganaa Balambal waxay maanta oo dhan dhoobnaayeen xadka Itoobiya. Ciidamo fara badan ayaa ka baxay Caabudwaaq iyo Balambal. Sidaad ogtihiin, waxaa jira baabuur la sheegay inay joogaan xaduudka, ay joogaan gaar ahaan deegaanada Laasacaanood iyo Caleen. Baabuurtaas weli baaritaan baa ku socda, ciidanka Itoobiya haysta, dadkiina weli xaduuday dhooban yihiin. Baabuurtaas horta saddex bay ahaayeen. Mid ka mida magaalada la yidhaahdo Garasle oo ay Mareexaanku degan yihiin oo Shilaabo korkeeda ah, asagoo marayaa la xabadeeyey. Maleeshiyaad Mareexaana oo ku sugan gudaha Itoobiya baa damca inay gacanta ku dhigaan. Baabuurkaa waa ka baxsaday. Sidoo kale waxaa jira laba baabuur oo horay miidiyaha loogu baahiyey oo ayaguna maaragtay gudaha Itoobiya ku jira, oo magaalo la yidhaahdo Caleen iyo Laasacaanood oo isaga dhow yihiin qolooyinkan Ogaadeenka iyo Mareexaanku. Halkaa baabuur baa lagu hayaa. Qolada Liyu Booliska galbinaysa oo baaritaano ku wada. Sidoo kale waxay ka ilaalinayaan maleeshiyaadka beesha Mareexaan oo aad moodid inay markaan u dhardhigteen inaan hub ka badbaadinba, oo baabuur allaala baabuurkii meeshaa soo maray inay afka u dhigtaan, baartaan, ogaadaan waxa saaran. Waxaad moodaa maleeshiyaadkii Mareexaan ciidamo ilaalada xadka loogu talagalay baad moodaa. Aad bay u tababaran yihiin, hub culus bay wataan, xadkay gaaf wareegayaan. Itoobiya wax aan la ogeyn kama soo bixi karaan. Marka xogta rasmiga oon raba inaan idin siiyo waxaa weeye, baabuurtii meeshoodii bay joogaan, waa shiraacan yihiin. Ciidanka Liyu Boolis baa gacanta ku haya. Maleeshiyaadkii Mareexaanna meel aan ka fogeyn bay joogaan. Dhaqdhaqaaqa baabuurtaabay la socdaan. Markii ay dhaqaaqaanna waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale ciidamadii badnaa ee Caabudwaaq iyo Balambal ka tegey meel la yidhaahdo Gooh Weyne ayay joogaan oo xadka Itoobiya ah iyo Soomaaliya, weliba xadbeenaadka ayay joogaan. Xogta baabuurta halkaasaan rabaa inaan ooga tago. Haddii uu ku soo gaaro war xana, gadaal buu run ka noqdaa baan maqli jiray. Waxaa la ii sheegay qaar ka mid ah reeraha Mareexaan ee degan magaalada Caabudwaaq hubkii ay heleen inay iibinayaan oo ay ka iibinayaan reeraha dariska ah. War maanta hubka aad ka iibinaysid reeraha dariska ah, berri baa lagugu soo weerarayaa. Waxaan leeyahay arrintaa laga hortago. Dhallinyarada hubka gacanta ku dhigtay waxaan leeyahay qoys walbe hubka dhallinyaradiisu ay qabsatay ha aruursado, hub qabiil ha noqdo. Dhallinyarada halhalka maaragtay shaamashuutar iyo waxheshayna war ha laga iibsho, dhuuntana ha loo qooyo, qoryahana ha laga qaado. Jifo walbe waxeeda gooni ha u aruursato, ha haysato. Haddii ay cidu gadanayso, war haddii aad qori gadanaysid, yibir yow yibirku dhalay ka iibi walaalkaa, ka iibsa jifadaada, ha bixin hubka. Yaan la siin jifooyinka maaragtay horarka ee duulaanka nagu ah ee dariska aan nahay, yaan hubka laga iibin. War yaan la siin shaamashuutarada.
War hubka kale ka gada haddaad doontiine, Mareexaanow shaamashuutarada gacanta ha ka bixinina, gacanta ha ka bixinina. Beelaha qaar waa u mahad celinayaa, beesha reer Dalal iyo sidoo kale beesha Weerdhaceed iyo jifooyin kale oo Mareexaanba. Waxay sameeyeen dhallinyaradii hubka qabsatay waa aruuriyeen, hubkii waaweynaa way ka qaadeen, wax qabiil leeyahay ka dhigeen, wixii dhuunta loo qoyn karana waa u qooyeen. War sidoodoo kale ha la sameeyo. War hubka gacanta dhallinyarada ku jira ha laga saaro oo gacanta qabiilka ha la geliyo, iyadaa aamina. Waxaan leeyahay yaana laga gadin hubka beelaha dariska, yaan laga gadin. Qori berri adiga lagugu dilayo, lagugu soo weerarayo, waxba lacaga ka bixin. Walaalkaa ka gado, ciddiina ka gado. War dhallinyarada lacag ha loo cesho, hubka ha laga ururiyo, gabdhaha hubka ha laga qaado, hubka meelaha la isugu geeyo, jifo walba waxeeda ha aruursato. War berri waa la dagaalami, colaad laga bixi maayo. War wixiina ku mintida, waxaad lacag kala soo baxdeen maaha, wiilkiina xoogaa u tuura, hubkana ka qaata. Xun dhallinyarada iimaanka xun ee hubka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Xeraala u safrinayo ee ka iibsanayo, waxaan leeyahay war xirxira, war iimaanka Allaha ka qaadee, dhuunta adinku u qooyo, qoryaha ka qaata. War qoryaha ka qaata, war qoryaha yaan la dayicin. War guddiyo ha la sameeyo. War arrintaa ha laga hortago, war arrintaa ha laga hortago. War anigoo xabeebsan oo hergebsan inaan maanta miidiyaha soo fadhiisto waxa igu qasbayo waxaasaan arkaaya, ha laga hortago. Waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha dhaqanka, ugaaska beesha Mareexaan iyo jifooyinka beesha Mareexaanba, war niman walaalaheenaa jooga magaalada Caabudwaaq sida la ii sheegay oo dhowr baabuur wata oo la yidhaahdo nimankan Leelkase la yidhaahdo, reer Muumin Aadan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nimankaas sooriyeeya, hubkana wax ka siiya, shaamashuutarada ha la siiyo. Cadow bay isku hayaane hubka Leelkase waxaa laga siiyo. Hubkan Daarood buu ka dhaxeeyaa ee Leelkase waa nala leeyahay. Furin bay ku jiraan, cadow bay ishayaan, waxba dowladda federaalka ka heli maayaan. Beelaha ay ishayaanna dowladda hubaynayso. Mareexaanow, ceeb bay nagu tahay gaadiidka Leelkase ee Caabud Waaq jooga ayagoo maran hadday Goldogob ku noqdaan. War nimankaa shaamashuutara ha la siiyo, nuuc walba oo qori leeyahay iyo rasaasba ha la siiyo. Cadow bay ishayaan, cadow dowladdii ay hubaynaysa ishayaane. Nimankaas ayagaa tol noo xiga, furin baa ku furan ee hiil kale u tari mayne. Nimankaa hubka Ilaahayna siiyey waa nala leeyihiin. Shaamashuutarada ilaa 50 xabaha la siiya Leelkase. Nimankaa Leelkase ee noo yimid iyagoo faraxsan oo qanacsan oo baabuurta u buuxdo ha la diro. Fariintan waxay ku socotaa odayaasha dhaqanka, jifooyinka beesha Mareexaan. Nimankaa walaalaheena ee cadowgu haysta ee reer Muumin Aadan, hubkan Ilaahay baana siiyey, maanaan gadan. Nimankaa hubka waxa laga siiyo, shaamashuutarada ha la siiyo, beekaamada ha la siiyo, sakaawayaasha ha la siiyo, nuuc walba oo hub ah ha la siiyo nimankaa. Nimankaa si fiican ha loo sooriyeeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la sharfo. Furin baa ku furan, waa furinteennii. Nimankaa gurmad kuma gaarno, laakiin hub baynu la gaarnaa, ayagaana noo yimid. Nimankaa ha la hagaajiyo, hubka waxa laga siiyaan leeyahay, hubka waxa laga siiyaan leeyahay. Muuqaalkan usii sheergareeya. Halkaasaan ooga baxaya arrinta Leelkase. Horta hubkii waa laga wada cararay. Nimankii hubka lahaa waa sheegan waayeen, iyagaa maxkamadu ku socotaa, iyagaa dacwadu ku socotaa, hubkiina waa ka carareen, waa laysku tuurtuurayaa. Hubka Liibaan Shuruuq diidahayo anugu ma gadan uu leeyahay, hadda meelu ka yimid lama yaqaan, dowladdii waa diidaysaa. Waa nimca Ilaahay nala soo doontay. Sheegay rag Mareexaana oo dowladda ka tirsan oo Fartaag iyo xildhibaan iyo ka mid yihiin in la soo diray oo lacaga la soo siiyey oo ay rabaan hubka inay Caabudwaaq ka gataan oo dowladda dib ugu gadaan. Waxaan leeyahay arrintaa laga digtoonaado. Nimankaasna yaan laga ogolaan waxa lagu soo shubay, yaan laga ogolaan, yaan laga ogolaan. Nimankaas ha laga digtoonaado. Lacago fara badan baa la soo siiyey, waxay rabaan inay hubka dadka ka iibsadaan, balaayay u shaqaynayaan. Waa cadow kalkaal, niman wanaagsan maaha, waa niman tuuryaa, qadiyadu kuma jirto. Ha laga digtoonaado Mareexaanow, ha laga digtoonaado nimankaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhallinyarada Mareexaan ee hubaysan ee maalin walba meeshii baabuur shiraacan lagu sheega u ordayso. War furmaha yaan laga soo bixin, war magaalada yaan nilii dabamarin, war baabuurkii baradhe sidaba yaan laga dabayaacay.
Shalay waxaa la ii sheegay Balanbal in baabuur shiraacan lagu faktay oo la yidhi adeer hubbaa sidaa, warbaradhaa sida. Sagxaddii baa lasoo taabtay, sagxaddii baa lasoo taabtay. War waxaa la yska hubiyo, war degdega ha layska daayo, war dabaguurkan iyo ororkan ha layska daayo. Muuqaalkaan sii share gareeya haddaad YouTube-ka naga daawanaysid iyo haddaad page-ka naga daawanaysidba.